Lama xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland bay xukumi jirtay.
Inaadeer sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn.
Waay.
Lacag baa lagu xukumi jiray.
Waay.
Lacag, seeraf, gaari, lacag, waxba sidaa isu yaacayin.
Waay.
Ceelasha biyaha ma gaari karo Xasan. Madaarkaa lagu ilaalinaya Xamse. Waa kaa ciidanka yare aaraariyu, maxaa la yahaa, ciidan yaroo dee jigruuriya ayuu ku soo daadiyey Laascaanood oo ilaalinaya dee.
Waay. Waay.
Hadduu Daarood yaho Daarood ka soo horreeyey, kuwaa mau soo kaxaysteen de. Oday qariiba buu ahaa oo miskiina. Walaalayaal, duruuftu waxay qasbaysaa Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo.
Waay. Waay.
Dee waa sida xog iyo xeelad iyo taba.
Xoog iyo xeelad ba. Adigu ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadato oo aad xoogga iyo xooladda?
Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii SNM, waxa laala wuxuu ciidanka qaranka ahaan jiray eeroog ahaa had diyaar garoobaan.
Waay. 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 Waay.
Ciidanku wuxuu diyaarsan yahay inuu Laascaanood soo celiyo ayuu u diyaarsan yahay.
Waay. Markaa Laascaanood ma xeelad baa lagu soo celinaya mise xoog?
Tab iyo xeelad iyo xoog baa lagu soo celinaya.
Waay.
Waa sida horta Xasan Sheekh dhibaata haysataa.
Waay.
Laba horaa la joogay, mid saddexaad ma qaadi karo.
Waay. Laba horo ayaa markaa.
Laba horoo dee Jubbaland iyo Puntland ayaa la joogay oo isku xaafada.
Waay. Waay. Waay.
Dee mid saddexaad oo la xaafada miyuu qaadi karaa? Oo wuxuu qaadanaya xildhibaanaa ka soo baxaya Daarooda, Puntland waa ka soo baxayaan,
Waay. Waay.
Kismaayona waa ka soo baxayaan.
Waay.
Xaguu isaga wax ka soo saaraya? Ma Galmudug? Horta garaadadu markay miyirsadaan ee cimaamadii ku soo noqdaan, ilaa iminka Friday kula jiraan, markaasaa wax la odhanaya.
Waay. Waay. Iminka wax la odhanaya ma jirto baad leedahay.
Dee maxaa la odhan karaa iminka? Qorigii bay sitaane, waa gaashaanayaal sare.
Waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Caare oo dhammaantiin aad wada garanaysaan. Caaro, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Shaahid TV. Bal waxaad ka warantaa magaaladii Laascaanood, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, madaxweynihii Soomaaliya wuu hadlay, bal arrimaha ka waran.
Markaan ka hadlo ra'iisul wasaaraha, inan booqasho buu ahaayo qabiil uu isku hooyo yihiin soo booqday, arrimo dowladeed kuma iman. Waayo sababtoo ah hadalka Xasan Sheekh baad ka garan kartaa waxa uu dee u soo diray. Iminka ninkaa la yaabo Xamsa la yaabaa laygu warkiisa, halkan uu ku dhashay, halkan maaragtay Kililka Shanaad ayuu ku dhashay. Waa nin doolaala Xamar ku jooga. Hadduu see Laascaanood ku soo darsaday, isku soo booqday, asaliya loo ONLF buu ka yimi mar asalkiisii hore oo uu xagga iyo Axmed Madoobe ugu biiray markii laga baxsaday Kililka Shanaad. Iminkana waxa weeye wuxuu yidhi hebel baa ku caayayey, awal boqol baanu nahay buu yidhi. Laascaanood colaad bay naga soo saartay. Waxaynu ku dadaalaynaa nabadgelyo inaynu ku tagno.
Waay.
Haddiise aynu nabadgelyo lagu tegi waayo, dambaya waxaa noqonaysaa in colaadii colaadeeda lagu tago
Oo dagaal la qaado baad leedahay.
Haa, raggii qaadi jirayna dee waa nool yahay.
Waay. Waay.
Raggii qaadi jirayna waa nool yahay.
Waay.
Ee Xamse waxaan oran lahaa meydkaaga mar dambaa ku soo celin meesha.
Ha ku soo noqon baad leedahay meesha miyaa?
Ha ku soo noqonaa, ha ku soo noqon meel aanad lahayn, ha ku soo noqon meel aad dagaal ka ahayn, ha ku soo noqon.
Waay.
May maqlaysaa?
Waay.
Xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye nimanka reer Gaashaamo iyo Qabri Bayax iyo Harta Sheikha iyo Wajaale dhinac Cagjar baa xukuma.
Waay. Waay. Waay.
Haddii qabiil wax tarayo, kuwaas Somaliland ba u dhashay.
Waay.
Haddii Daaroodiisan iyo ninkii ka yimi Kismaayo iyo aageeda uu Laascaanood iyo madax baan ka noqonayaa, Gaashaamo walle ka noqon maayaan Cagjar.
Waay. Waay.
Xaqiiqadaa la isugu imanaya.
Waay.
Xaqiiqada haddii isir la isticmaalo, dadku waa isir waaya. Haddii isir la isticmaalo, isir waaya.
Waay.
Haddii awood la isticmaalna, awood waa hayno.
Way xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weli way aamusan tahay oo kamay hadal arrintan. Maxay uga hadli lahayd xukuumadda? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
War anigu siyaasadda geli maayo.
Waay.
Dad baa loo egmaday.
Waay.
Bulshada lafteedu dee dadkaasay ka sugaysaa wixii ay u sheegeen.
Waay. Waay.
Laakiin anigu arrimaha ciidamadan ka hadlaa.
Waay.
Ciidanku wuxuu diyaarsan yahay inuu Laascaanood soo celiyo ayuu u diyaarsan yahay.
Waay. Markaa Laascaanood ma xeelad baa lagu soo celinaya mise xoog?
Tab iyo xeelad iyo xoog baa lagu soo celinaya.
Waay.
Waa sida.
Waay, laakiin dad badani waxay leeyihiin Somaliland meesha madaxweynihii horaa, dad badani waxay leeyihiin madaxweynihii horaa soo baneeyey, waa laga soo baxay, sabab iminka Somaliland aanay u maamulin baa jirta. Bal ka waran iyada.
Horta madaxweyne hore Waa tegi, ma joogo iminka.
Waay
Dhaliishiisii iyo dembiguu galay iyo Laascaanood iyo wuxuu ka galay harayaa loo u ekayd oo in dembigaa dee la baaro oo dee la qabsado oo isaga gruubkiisiiba dee la qabsado oo lagu maxkamadeeyo haddii ay dembi dee leeyihiin weeye.
waay waay
Waa may maqashaa?
waay
Laakiin iminka dee in la farfaraba maaha, ta joogto u taallaa siday u maaranayso
waay. Iyo Laascaanood u wadayso.
iyo Laascaanood u wadayso, ta joogto u taallaa annagaana garbigeediiyo dee.
Waay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale xalay toole wuu hadlay. Dad badani waxay leeyihin maamul kale in SSC oo ay noqoto lasoo kordho, waxyaabo badan bay hadal hayaan. Bal ka waran haddii uu Xasan Sheekh uu aqoonsadaba iyaga?
Wararta Xasan Sheekh dhibaata haysataa, laba horaa la joogay, mid saddexaad ma qaadi karo.
Waay waay. Laba hore ayaa markaa.
Laba horoo dee Jubbaland iyo Puntland ayaa la joogay oo isku xaafada, dee mid saddexaad oo la xaafada miyuu qaadi karaa?
Waay waay waay
Daad kaa qaadanaye, khasab bay ku tahay inuu waxaan iska ciid ku rogo, isaga khasab bay ku tahay.
waay waay waay
Hadduu ku rogo hadda isaga u taal, isagaa daadku qaadan.
waay. Markaas siduu daad ku qaadanaysaa?
Dee wuxuu qaadanaya xildhibaanaha ka soo baxaya Daarooda, Puntland waa ka soo baxayaan,
Waay waay
Kismaayona waa ka soo baxayaan, xaguu isaga wax ka soo saaraya?
waay.
Ma Galmudug?
Marka waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya halkaasa laga jaangoynaya.
Dee madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga jaangoynayaa waxaa soo dee wuxuu soo kuwan farta loo taago,
Waay waay waay
far taaguu ku dhimanaya.
way. Reer Laasacaanood iyo garaadadii fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Wararta garaadadu markay miyirsadaan ee cimaamadii ku soo noqdaan, ilaa iminka Friday kula jiraan, markaasaa wax la odhanaya.
Waay waay. Iminka wax la odhanaya ma jirto baad leedahay.
Dee maxaa la odhan karaa iminka? Qorigiiba sitaane, waa gaashaanayaal sare, garaadnimadii waa ka tageen, dee waa janamo.
Waay waay. Maxamed Jabuutaawi oo hadlay wuxuu sheegay in uu madaxweyne u sharaxan yahay halkaasa, waxyaabo badan baa lasoo sheegayaa, bal ka waran.
Nin xaajiga saaxiib baanu Maxamed xaajigu ganacsigiisii hore ee uu wadan jirayna qaybo dhan baa ka maqan.
Waay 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 waay
Waxaan ku wuri gobolladan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ilaa min Ceerigaabo ilaa min Boorame isagaa ka shaqaysan jiray.
waay waay
Waxaan laa ganacsade, ganacsigaaga ku soo noqon.
waay
Waxaana madaxweyne waa lagu waashaa, aqoonteedaa loo baahan yahay.
waay
Waxaan la taqaanaa Dhulbahantana lamaba xukumi karo, dee lama xukumi karo Dhulbahanta.
waay.
Dhulbahanta askartay jecel yihiin.
Sawtii Somaliland bay xukumi jirtay.
Inaadeer sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn, lacag baa lagu xukumi jiray,
Waay waay
lacag, seeraf, gaari, lacag, waxba sidaa isu yaacayin.
waay. Marka Soomaaliya waxaa ma qaadi karaysaa?
War Soomaaliya maxay haysataa? Xaggaana Al-Shabaab baa ka soo coominaya, ceelasha biyaha ma gaari karo Xasan, madaarkaa lagu ilaalinaya Xamse. Waa kaa ciidanka yare aaraariyu, maxaa la yahaa, ciidan yaroo dee jigruuriya ayuu ku soo daadiyey Laascaanood oo ilaalinaya dee.
Waay waay
Hadduu Daarood yaho Daarood ka soo horreeyey, kuwaa mau soo kaxaysteen de. Oday qariiba buu ahaa oo miskiina, xaggaasu ka yimi qabri biyaxay madaarta ku dhasho, waa loogu tegayaa meesha hadduu dib ugu sino.
waay. Reer Laasacaanood ma waxaad leedahay adigu markaa ma in mar labaad weerar la qaado oo lasoo, ma waxaasaa soo jeedinaysa?
Walaalayaal, duruuftu waxay qasbaysaa Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo.
Waay waay.
Dee waa sidaa, xog iyo xeelad iyo taba.
Xoog iyo xeelad baa adigu ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadato oo aad xoogga iyo xooladda?
Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii SNM, waxa laala wuxuu ciidanka qaranka ahaan jiray eeroog ahaa, had yeer garoobaan dagaalkeenu goyna, kuwaasaan kaxaysanayaan, waa soconayna.
Waay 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 waay. Waa soconaysaa. Waay. Aad baa mahadsan.